Bismillaahi araxmaan araxiim. Mar kale ismaqal arag wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail ayaa waxa uu ka hadlay goor sii horreysay oo maanta ah xaaladda colaadeed ama dagaalada sii cuslaaday ee gudaha deegaanka Tigreega laysla galay, laguna qabsaday magaalooyin badan oo ka mid a magaalooyinkii waaweynaa ee ugu muhiimsanaa deegaanka Tigreega, kuwaasi oo caawa ay ka dhex dhaantaynayaan ciidamada milatariga dalalka Eritrea, Etoobiya iyo weliba xulafada kaabaysa ee maamulada Axmaarada, Canfarta iyo guud ahaan maamulada kale ee Etoobiya. Haddaba Debretsion Gabra Mikail waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ugu horreyso ciidamada soo duulay iyo dhibaatooyinka ay geysteen. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xasuuqa iyo dhibaatada uu sheegay dadkiisa in loogu geysanayo magaalooyinkii laga qabsaday. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay wadaxaajoodyada iyo wadahadallada nabadeed ee la filayo South Africa in ay ka qabsoomaan. Sidoo kalena waxa uu la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo ciidamadiisa iyo guud ahaanba hoggaanka dalka Etoobiya. Haddaba nuxur kooban, warkiisu waa tiro badnaa, balse waxaan soo qaadanaynaa qodobo kooban. Telefishinka Tigreega ayaa lagu baahiyey muuqaalka, qodobada uu ka hadlayna waa qodobadan, waxaana ay yidhaahdeen: madaxweynaha Tigree Debretsion Gabra Mikail waxa uu sheegay in ciidamada isku dhafka ah ee Etoobiya iyo Eritrea lagu aasi doono ama lagu wada xabaali doono magaalooyinka deegaanka Tigreega. Mar uu warbaahinta la hadlayay goor sii horreysay oo maanta ah ayaa uu sheegay in Tigray ay jilibka u dhigi doonto weerarada ciidamada soo duulay oo ay ka adkaan doonto, waa sida uu leeyahay Debretsion Gabra Mikail, madaxa maamulka Tigreega. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay awood u leeyihiin in ay difaacdaan shacabkooda haddii ay dhacdo wadahadal nabadeed in ay soo afjari waayaan xasuuqa lagu hayo shacabka Tigreega. Adeerow, yaa kaa maxaad isaga dhicin weyday markaad magaalooyinka uga cararaysay? Waa tahay. Isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi madaxweynaha Tigreega: waxaan xaqiijinayaa in wafdigii maamulkeenna ay u tageen dalka Koonfur Afrika si ay uga qayb galaan wadahadallada nabadeed, iyaga oo dhanka kalena ama isaga oo dhanka kalena xusay in maamulka Tigree ay mar walba mowqif adag ka taagan yihiin in colaadda waqooyiga Etoobiya si nabad ah lagu dhammeeyo. Debretsion Gabra Mikail, madaxweynaha maamulka Tigreega, waxa uu si gaara uga hadlay oo uu maaragtay ku adkeeyey carabkiisa ciidamada ka qabsaday magaalooyinka badan, waxaana uu yidhi: ciidamada soo duulay ee xulafada waxa ay qabsadeen magaalooyin ka mida deegaanka Tigreega. Magaalooyinkaasi waxay ku dhibaataynayaan oo ay ku xasuuqayaan dadkii shacabka ahaa ee birimageydada ahaa ee awoodi waayey xataa in ay cararaan. Dad badan ayaa lagu laayey magaalooyin kala duwan oo ku jira gacanta cadowga. Waannu ognahay, mar walbana xogta waannu helaynaa, laakiin ma noqon doonto mid sii socota xasuuqa iyo gaboodafallada lagu hayo dadkeenna. Ciidamada soo duulay waxa ay burburiyeen magaalooyinkii, waxa ay dhammeeyeen dadkii, waxay gebi ahaanba meesha ka saareen kaabayaashii iyo goobihii wax soo saarka ama mashaariicda. Dhammaan waxay ka dhigeen deegaankii Tigreega goobihii lagu dagaalamayey iyo magaalooyinkii ay ku soo duuleen xabaalo ama qabuuro. Waxaan leenahay ciidankaasi mid ka mida oo nool dib uma noqon doono. Dhammaan xabaalahoodii waa diyaar, waxaana lagu xabaali doonaa magaalooyinka ay soo galeen. Ma jiro ciidan soo duulay oo ka bixi doona deegaanka Tigreega. Waa hagaag, bal hadda muxuu isaga celin waay?
Waxaa kale oo uu ka hadlay ciidamada dalka Eritrea oo si gaar ah uu farta ugu fiiqay kuna tilmaamay in ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan geysanaya. Waxaa kale oo uu ka hadlay wadahadallada nabadda oo isaga uu yidhi: mar walba mowqifkanagu waa in nabad lagu dhammeeyo colaadda iyada oo laga xisaabtamayo wax kaste oo dhacay. Annagu diyaar baanu nahay nabadda, haddiise la waayo waannu naqaannaa sida aannu wax isaga celinno. Taariikh ayaannu dhigi doonnaa, waxaanan ku xariiqi doonnaa taariikhda Afrika baal cusub oo ay jiilasha naga dambeeya dhaxli doonaan. Ma aha dadka Tigreegu kuwo jilbaha dhulka loo dhigi doono, weligoodna looma dhigin. Waxaan leenahay kuwa soo duulay, xaqiiqda ayaad iska indhatiraysaan, mar walbana waxaa hubaal ah in aad noqon doontaan kuwa guuldarraystay. Saasoo ay tahay, waxaannu diyaar u nahay in aannu wax badan nabadda u hurro. Nabadda ayaa noo wada wanaagsan. Dadka Tigreega dhibka lagu hayo, colaadda iyo xasuuqa, mar walba waa laga xisaabtamayaa. Haddii colaad lagu dhammeeyo dagaalka oo dagaal uu noqdo xalka keliya, iyo haddii xal nabadeed lagu dhammeeyaba, labadaba waa labo doorashadeeda ay maanta miiska u saaran tahay maamulka Abiy Axmed. Waa hagaag. Madaxa maamulka Tigreega ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu yacni fariin dadban uu ku maaragtay karbaashay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, iyo weliba madaxweynaha maamulka Eritrea. Waxaana uu yidhi: guul ku meel gaadh ah waad gaadhi kartaan oo meelo kooban waad qabsan kartaan, wax macno ase ma soo keeni doonto ama wax macno ah ma soo kordhin doonto haddii guushii aad xajisan weydaan. Waxaan hubaa oon idiin xaqiijinayaa, kuwa soo duulayow, kuwa shisheeye iyo kuwa Itoobiyaanka ah labadaba, in aydan marnaba guulaysan doonin oo aad la kulmi doontaan cawaaqib xumada wixii aad beerateen. Magaalooyinkii aad qabsateen waxaad ku xasuuqaysaan dadkii shacabka ahaa ee birimageydada ahaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, waxaannu mar kale xaqiijin doonnaa sannad ka hor guushii aannu hellay ee aannu xaqiijinnay ayaannu mar kale qalinka ku duugi doonnaa. In yar waad faani kartaan, meel heblaan qabsannay waad dhihi kartaan, waxbaan burburinay waad dhihi kartaan, maxas iyo maataan laynay waad dhihi kartaan, laakiin ma guulaysan kartaan. Guusha kama dambaysta ah waxaa iska leh dadkii taariikhda caanka ku ahaa. Waan garannay. Ogaada, dhulka Tigreegu waxa uu idiin noqon doonaa meel laydinku wada aaso, kuwiinna soo galayow ee ciidamada ahow. Waan hubaa oo waa xaqiiq in aad la kulmi doontaan cadhada shacabka Tigreega, taariikhda ayaana marag noqon doonta. Markan isaga oo la hadlaya Abi ama yani muujinaya, wuxuu yidhi: adiga oo dal shisheeye dhulkaaga soo geliyey oo ku soo weeraray dadkii aad madaxda u ahayd ee aad lahayd madax baan u ahay, ciidamo cadow ah oo shisheeye, sidee karaamo iyo madax bannaani aad uga hadli kartaa? Maadiga ayaa ka hadli kara sharaf iyo qiyam uu qaran leeyahay? Maadiga ayaa ka hadli kara dowladnimo iyo qarannimo iyo difaac dal iyo dad? Ciidamada shisheeyaha ee aad ku xasuuqayso shacabka aad leedahay waa shacabkaygii, see ayaad ugu xasuuqi kartaa adigu shacabkaaga? Dadka Tigreega ah ee aad ku sheegtay in ay yihiin shacab Etoobiyaana, Adiga mara kaagama aha Etoobiyaannimada, kumana daba fadhiyaan. Haddiise aad tahay mas-uul Etoobiyaana, iyaguna ayba yihiin shacabkaagii oo Etoobiyaana, kuwa xasuuqahaya waa ayo? Yaa xasuuqaya? Yaa qabsaday magaalooyinka Eritrea? Ma Etoobiya? Shacabka Tigreega iyo hoggaankooda ayaa ah kuwa mar kaste madax bannaanida iyo sharafta iyo karaamada Etoobiya ilaaliya. Waa Tigreega kuwii Etoobiya cadowga ka xoreeyey. Waa Tigreega kuwii taariikhda ku dhigay gumaystihii Talyaaniga. Waxay ahaayeen Tigree kuwii gumaystayaashii reer Yurub iyo cid kaste oo Etoobiya soo hunguriyeysay casharada taariikhda galay u dhigay. Waa Tigree kuwa aad maalin walba taariikhdooda ku faanto, guushii Adwa kuwa dheliyey ee dhidibada u taagay waa Tigree. Ma jiro cid kale oo sheegan karta. Dhammaan goobihii ay ku guulaysteen shacabka Tigreega ayaa ah taariikhda keliya ee ay Etoobiya leedahay. Maadaa sheegan kara taariikh? Ma cid kalaa sheegan karta taariikh ayna Tigree lahayn? Madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail oo malahayga ee la garnaqsanaya ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa hadalladaasi warbaahinta u mariyey. Dhinaca kale, Isaias Afwerki ayaa mar uu la hadlahayey waxaa si kooban isna uu ugu yidhi: wixii aad geysan lahayd waad geysatay, u malayn maayo wax badan oo kale inay kuu hadheen. Haddiise ay kuu hadheen, hawshaada qabso oo ha ka daahin. Waxay shacabka Tigreegu u diyaarsan yihiin geeri iyo nolol mid, inay guulaystaan oo ay nolol wanaagsan ku noolaadaan iyo in ay geeriyoodaan iyaga oo u dagaalamaya gobonnimadooda. Sidaasi daraaddeed, cadowga soo duulay ma noqon doonto meel aad kala tagto guul. Tigreegu hadda ka horna waad la kulantay, haddana waa kuu diyaar. Xabaalihii ciidankaagu waxay ku wada yaallaan deegaanka Tigreega, halkaasi ayaana waa hagaag. Intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo koobo hadalka ra'iisul wasaar, aan idhaahday hadalka madaxa maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail uu maanta warbaahinta siiyey, isaga oo ka hadlayay mashaqada colaadeed ee ka aloosan waqooyiga iyo weliba jabka isdabajoogga ah ee soo gaadhay ciidamada maamulkiisa iyo sidoo kale guulaha isdabajoogga ah ee ay gaadhayaan ciidamada xulafada, kuwaasi oo haatan inta badan magaalooyinkii kala duwanaa ee deegaanka Tigreega iyagu ka dhex dhaylaasaya. Waxay la wareegeen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa deegaanka Tigreega. Isaguna waxa uu leeyahay xabaalaha ayaa idinka dhex qodan, tii aad soo gashaanba tanna soo gala ayuu leeyahay, waa kasii cararaya. Haddana waxa uu leeyahay xabaalihiina ka dhex qodan, tabarta aad ku xabaalayso mad hadda isaga difaacdid. Waa maaragtay, waa hadal meesha ku jiraan u malaynayaa. Tabarta aad hadhow ku xabaali doonto hadda inaad isaga difaacda ayaa kuu habboon oo aad, maxaan ku idhaahdaayeto, cadowgaaga kala hor tagto. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo nuxurka hadal dheer oo saxaafadda uu siiyey madaxa maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail, kaasi oo sheegay in magaalooyin badanna laga qabsaday, magaalooyinka kuwii soo galayna ay ku dul xabaali doonaan.